Wafdigii maanta ayay ka soo tageen magaalada Caabudwaaq. Si nabadgelyo ahaa lagu soo sagootiyey. Muqdishona si nabadgelyo ahay ku yimaadeen. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Dee dad walaalahoo ehel ahoo deegaankooda tegay ahaayeen oo dhulkoodu soo bartay, inkastoo dadkuna isugu jiray kuwo reer Caabudwaaqa iyo kuwo reer Gada ahoon weligood aan tegin deegaankaas aan tegin, laakiin waxay u ahayd wakhti fiicanoo fursad ay u heleen inay soo arkaan reer Gadoodku, inay ta baxaan ay soo arkaan Mudug, soo arkaanoo dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo dabeecadda ay soo bartaan. Wax fiican ayay ahayd. Waa tageen, waa ku soo dalxiiseen, dhul badan bay mareen, waa soo arkeen nabadgelyada taalla, degmooyinka isku furan oo aan Shabaabka iyo balaayada kale aan kala dhex gelin, oo baabuurkooda inta ka qaateen Caabudwaaqe waxay tageen tuulo degmo la yidhahdo Darsan, waxay tageen Balambal, sidaas u soo wareegeenoo meel kastay lugta soo marsheen. Marka waxay leenahay Ilaahay si nabada idinku soo celshay, alxamdulilah. Intaas kadib marka iyagoo sidooda ahayna soo laabteenoo maaragtay meesha un dalxiis un u tageen soo laabteen, dadkoodii ehelkooda soo barteen soo laabteen, loo xoolo qalay. Intaas waa inti. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa marka bal maxaan idiin haayay oo war ah oo aan xujo uga dhigay ha baxaan wafdigaasu, markay baxaan kadib aan hadlaynaa. Dadku waa isweydiihayaan maxay tahay Xasaweli ujeeddadu kale ahaa. Anaa idiin macnaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu dalka yimid wuxuu intaas ka shaqaynayay Soomaali dhibaatadeed iyo hagardaamadeed ayuu ka shaqaynaya. Xasan wuxuu ka shaqaynayay dalka kan ee Soomaaliya inuu god ku sii rido oo mataqaana uu dhulka sii galo oo ummadduna baaba'do, dalkuna baaba'o, cadow sheel uu gacanta u gashay. Waxaa taas u daliil ah, waxaa jirtay markii uu bilaabay la dagaalankii Al-Shabaabkan bilaaba, markuu yidhi anagu waa ogeyn Xasan inuu Shabaab la dagaalamayn, waa ogeen Xasan inuu Shabaabka uu ka mid yahay, waa ogeen inuu yahay kuwa la shaqaystay qowlaysatada ah oo mataqaana u shaqeeya wada shaqaystaan inuu yahay. Anagu waa ka warqabnay, dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsaneen. Horta Xasan markuu imaanaya dalka waxaa yiil hub dowladda Eritrea ay dalka keentay oo loogu talagalay ciidamada lagu soo tababaraya Soomaaliya markay soo laabta in lagu wareejiyo. Hubka kaas dowladdii Farmaajo bakhaar bay ku xaraysay. Qoryahaas iyo hubkaas ay lahaayeen wiilashii Eritrea lagu soo tababaray, Xasan wuxuu u qeybiyey beesha uu asagu ka dhashay. Bakhaarkiina waa xaalufiyey. Xoogaa bambooyina ku soo harayna taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gatay oo suuqa ka gatay. Bambooyinkaasoo laba nooc ahaa, bambada waxdisha iyo bamba la tuurayo qaac, bambada qaaca la yidhaahdo oo askarigu markuu tuuro aan la arkayn qaacaas uu ku dhex dhuuman karo. Taasu horta balqabsada. Waxaa ku xigay markii la sameeyey, uu sameeyey Macawisley uu sameeyey, wuxuu tegey Uganda ayuu tegey. Yoweri Museveni soo u tuugtuugaayo xoogaa huba oo u badan qoryo iyo rasaas. Museveni kor uu sheegay, wuxuu anigu wuxuu ugaali waa bixi karaa, ciidan kale qorya waa kuusii karaa, laakiin lacag ma haysteen, lacag yaa la weydiin. Waa lagu laabto, waxaa li nin hubka hubaan kaa rabnaa. Hubkii laga soo qaaday Yoweri Musevenina nimankii macawisleyda ahaayo Shabeellada Dhexe joogay ayaa loo qeybshay. Waxaa la aaday Masar. Masar haddii la aaday, hubaa laga soo qaaday. Hubkii laga soo qaaday Aadan Yabaal iyo Masagawaa iyo meesha la leeyahay muxuu ahaa Ceeldheer ayaa la bixiyey. Intii kalena waxaa lagu qeybshay Dhuusamareeb.
Iyo meesha la yidhahdo Wisil ayaa lagu qaybsaday. Sidaasuu Xasan dad gaara oo hubkii uu u siiyey. Intaasna anagu waa noo qoran tahay inta meel ay hubka ka yimid, inta meel ay hubka laga keenay. Hubkan hadda soo galay ee Soomaalidu ay ka dharagsan tahay, ee la ogsoon yahay meesha uu ka yimid, ee la ogsoon yahay cidda soo dallaashay, ee la ogsoon yahay waddadii uu soo maray, iyadana Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay qayb ka mid ah inuu beesha uu ka dhashay uu siiyo, qaybna uu siiyo nimanka ay isku axsaabta yihiin, sida Liibaan Shuluq iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad. Maxay tahay ujeeddada marka ka dambaysa hubkaas? Maxaa loo keenay? Dad baa waxay ku hadaaqayaan oo been sheegayaan oo dhahayaan waxay rabaan. Ma og tahay haddaad been sheegaysa, waxaa la yidhi been oo run u eg sheeg. Baashuna beentaanu caqli iyo aqoon, beenta laftirkeeda caqli iyo aqoon u baahan, barashadeeda caqli u baahan tahay, aqoon u baahan tahay. Marka qaar baa meelaha waxay la soo taagtaagan yihiin hubka Farmaajaha iska lahaayo Etoobiya u yiilo, Eritreya bixisay. Eritreya iyo Etoobiya heshiis maahan. Haddii Farmaajo ay hub Eritreya siisay, waa midka ay soo siiso Xamar laga soo dejiyey. Laakiin Eritreya hub inta soo dhiibto, Etoobiya hubkan Farmaajoa iskale uhay dhihi mayso. Labadooda maanta dabi basiir isku ah. Etoobiya iyadaa qaadan lahayd hubkaas, iyadaa qaadan lahayd. Marka waa waxyaabaha raqiiska waaye taas. Waxaan rabay marka hubka kan ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa loogu talagalay hubka kan in beelo Soomaaliyeed, khaasatan carabkan ku dhufaha, waxaa hubkan loogu talagalay beesha Daarood in lagula diriro, beesha Daarood in lagula diriro. Ha deganaado Caabudwaaq, ha deganaato Galdogob, ha deganaado Gaalkacyo. Hubka kan ujeeddadiisa iyo qasadkiisa loo keenay horta sidaasuu ahaa. Alxamdulilaah, sirmaqaba Allah u sahan ah. Hubkaas beesha Mariixaana gacanta ku dhigtay. Markii beesha Mariixaan gacanta ku dhigtay, Xasan waa rafaday, arrintii baa ka shifantay, beesha caalamkaa ogaaday, adduunkii o dhan baa ogaaday. Hubkan yaa iskale? Adaa meesha madaxweyne ka ah, ma kontrabaan ka shaqaysaa? Yaa soo geliyey? Xaggee ka soo gashay? Su'aalo badan ayaa gaaladii weydiisay Xasan. Waan ogtihiinoo Xasan gaalada su uga baqaayo, Ilaahayga unta ugama baqo. Waa ninkaa aragteenoo meydka u sujuudayay, waa ninkaad aragteenoo muxuu ahaay Queen Elizabeth u sujuudayay, waa ninkaad aragteenoo meel kasta iska taagan iska sujuudayo oon madaxiisa saa isaga fuurinayo, waa ninkaad aragteenoo hortaagnaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska number 10, ninka hortaagnaayo saa u taagnaayo, jaab gacmaha gashaayo, saan dhahayo, maskiinka soo tugsatay oo ekaa. Marka hubkaas maadaama Xasan uu ku ceeboobay, ceeb kaga raacday, maalin dhaweedna waxay bilaabeen inay soo qaran ilaa hubka Etoobiya laga keenay. Hadda qorshaha degsan ayaan rabaa inaan la wadaago beesha Daarood, khaasatan beelaha Majeerteen, Leelkase, Mareexaan oo hubka gacanta ku haya. Ninka ugu weyn oo taargetka ahna uu beesha Mareexaan yahay. Xasan Sheikh iyo qolada maangaabta ah, qolada la joogta waa kuwa maangaaba oon aqli u saaxiib ahayn oo aan ka fikirayn waxa kan maxaa ka dambey doona. Beentaan haddaan sheegno, beentaanu ilaa intay socon doontaa? Maxaa resultiga oo natiijaha ka soo baxaya? Waxa waa la rogrogaa, waa la fiirshaa. Haddaad shay tallaabo aad qaadaysid, tallaabadaas aad qaadaysid, haddaad lacalla aad tallaabadaas aad qaadid ood booska aad rabtid aad tagtid, maxaa dana oo faa'iidaah oo kaaga soo imaanaya?
Ma khasaarahaagaa badan doona mase faa'iidadaa badan doonta? Waxay u baahan taha baashu in la rogrogo, in la dheelitira u baahan taha la rogrogo. Haddii dan kugu jirtana aad ku dhaqaaqdid, haddii danta kugu jirta iyo khasaaradaadu xataa ay isla misaal tahay waa wax fiican, laakiin haddii ay noqoto khasaaradu inay badan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ka digtoonaatid. Marka kooxda isaga ku hareeraysan Xasan uu ka tala qaato, kuwo saas wax u kala miiri kara ama wax u kala shaandhigi kara ma ahan. Dadkaad iska aragtano maangaabta ayaa Xasan caqli u ah, asna waa ka sii liitaahoo dad ahaanna aqlinimo, caqli iyo garasho uma dhalan. Waa ninkaad aragteen oo aad taqaanaan kuwa ag fadhiyo oo talada la wadaago oo la tashiga aan waad kuwaad aragteenoo ka sii liita asaga. Waxaa go'aan lagu gaaray, waxay yidhaahdeen: Xasanow, waxaan ku badbaadi karnaa oo isku badbaadi karnaa inaan nidhaahno inaan weerar aan ku qaadno Mareexaan, inaan weerar ku qaadno beesha Mareexaan, inaan weerarno deegaanadooda, aan weerarno. Weerarkaas aan u bixinno magac, aan u bixinno magaca aan u bixinayna ay tahay waxaan kula diriraynaa kooxo khawaariij ah oo argagixiso ah oo hubkii gacanta uu u galay ayaan kula diriraynaa. Beesha caalamkana waxaa waaye culeyskana saaranna waa iska deji karnaa. Kow, waxaan geehaynaa meesha wariyaal Raadiyo Muqdisho iyo TV-gaan geenaynaa oo si toos ugu soo hadla dagaalada. Safaaradaha dibadaha loo joogana waa inay mataqaanaa ka hadlaan oo yidhaahdaan dowladdu waxay gashay dagaal lala gelayo Al-Shabaab. Meel kasta kuwa ciyaalka baraha bulshada nooga hadla oo noo kiraysan inaan mataqaanaa ka dhaadhicino oo ay fidiyaan oo yidhaahdaan Al-Shabaab baa lala diriri la yidhaahdo. Qorshahaasaa Xasan Sheekh u degsan, taasaana waxay u tahay plan B u ahayd. Waxaan ku baaqayaa oon ku celceliyaha oon ku celceliyaha oon ku celceliyaha waxay tahay beesha Daarood ee degan aaggaas degan, sida Gaalkacyo, Majeerteenka degan, meesha la leeyahay Galdogob, nimanka kasoo deganoo culammada ah, Mareexaan dhulkuu degan yahay, Saaxo ilaa iyo Dhabad ilaa Balambal ilaa iyo Caabuud Waaq. Waxaan leeyahay Soomaali waxay tidhahdaa: nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Allaahuma ballagtu. Annagu waa idiin sheegnay dagaalkaasaa idinku soo socda. Waxaa la rabaa inaad ka diyaar garowdaan, inaad isdiyaarisaan, inaad difaaciina dhisataan, in deegaanka laysku xidho Gaalkacyo iyo meesha la leeyahay muxuu ahaa Galdogob ilaa iyo dhulkaas ilaa iyo Cabuudwaaq in laysku xidho, aag midaysan la sameeyo, tale midaysan la sameeyo, ciidan dhisan oo heegan ku jiro difaac gala la sameeyo. Allaahuma ballagtu. Annagu waa idiin sheegnay. Dalka wuxuu gelayaa xaalad dagaal ah ayuu geli doonaa, kuwaasaana geli doonaa. Kuma fikiraayaan, kuma fikiraayaan war dadkan meeshan degan weligooda deganaayeen, ayagoo hubabkii caadiga ahaa oo la haystay waagii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda ayay dhulkan deganaayeen. Si kastoo la yeelay, xoog kastoo la keena, waa laga qaadi waayey oo waa lagu dhici waayey. Ma garateen? Maanta oo hubkii hub ka casrisan, ka taya badan, ka tiiro dheer, ka wanaagsan ay maanta.